Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warar kale oo idinkaga imaanaya Qiibi. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, waxa uu si cad daboolka kaga qaaday, sida intiina badan aad la socotaan, dulmiga iyo gardarada duulaanka tooska ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku samaysay, isagoo oo u digay xukuumadda haatan dalka ka jirta, una sheegay wixii shalay iyagu ay diidayeen misna isagu lagu soo dulgambaday ee lahaa naga qabo inaanay maanta aqbalaynin wax weliba oo dhaca. Rooble oo ka soo dhaartay Johannesburg sheegayna Muqdisho marka uu ku soo laabto in ragga mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo isaga xisaab adag ay u taal. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Inkastoo la dulmiyey, lagu xadgudbay, islamarkaana ficlo aan u wanaagsaneen ay ku samaysay dowladda Xasan Sheekh, misna haddana dhinaca kale dadka rogroga oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ee gobolka waxay iyo Soomaaliyaba waxay leeyihiin Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, dabcan xaq baa ka soo baxay ee wax kaloo dhibaato ah oo jiraan ma lahan. Waxaa kaloo soo gudbi doonnaa Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidaan hore idinkugu sheegnay, Lafta Gareen qorshayaal waaweyn ayuu damacsan yahay, iyada oo markaasi ee la filayo in uu qabsado doorashooyinka maamulkaasi. Xaaladda sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonnaa. Maxaa ka jira inuu khilaaf u dhexeeyo wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kadib markii Jenaraal Odowaa is hortaagay qorshe kale oo wasiirkaasi uu la yimid oo ah weerar ka dhana maamulka Jubbaland inay qaado dowladda federaalka Soomaaliya, iyo qorshe la rabay in dhaqaalo loogaga cuno hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo loogu daabuli lahaa mar kale deegaanada dhanka Jubbaland. Diidmada Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo gaashaanka arrimaha u daruuray ayaan soo qaadan doonaa. Dhammaan qodobadaasi waan idin haynaa, saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaarona leegta saar ayaan idin leenahay. Aragtideenna waa inoo muhiim oo inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana saaxiibayaal, ku soo dhowaada wararkaasi oo dhammaystiran. Nin ciid kugu rogay calooshiis buu ku tusay, balse waxba kuuma dhimin. Xisaab adag ayaana inoo taal idinka iyo aniga. Sidaas waxaa yidhi Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa ka jawaabay kiis dhowaan soo ifabaxay oo ah in isaga oo joogay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya caqabad uu kala kulmay safaaradda Soomaaliya ee Kenya ku leedahay iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, kadib markii loo diiday xilligaasi in baasaboorkiisa diblomaasiga ah loogu dalbo codsiga fiisaha ee dalka Koonfur Afrika, sida xilligaasi ay caddeeyeen saaxiibada Maxamed Xuseen Rooble. Dowladda Soomaaliya oo arrintaasi ka hadashay ayaa dhankeedu waxay tidhi waa been oo waxba kama jiraan, yuuna nabsanin Maxamed Xuseen Rooble. Sidaas waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Balse Maxamed Xuseen Rooble oo saacadihii lasoo dhaafay Johannesburg uga qayb galay xafladda soo dhoweynta ay Soomaalida ugu sameeyeen magaaladaas ayaa si aanay kale leexad lahayn waxa uu u abbaaray ka hadalka dhacdadaas, waxa uuna daboolka ka qaaday siday wax u dhaceen. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in falkaasi uu ahaa mid si ku talagal ah loogu sameeyey 1dii Februari ilaa iyo 20kii Februarina uu ku xanibnaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Sidoo kalena ay jiraan shakhsiyaad kale oo siyaasiyiin ah oo safarkiisa ka haray oo ilaa iyo xilligan ku xaniban magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse u sheegay in aysan dhici doonin wixii shalay iyagu diidayeen in maanta ay sameeyaan oo laga aqbali doonin. Waxa uuna tilmaamay marka uu yimaado magaalada Muqdisho in uu la xisaabtami doono. Ereyada cajiibka ah misna ugu adag ee uu adeegsaday waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Rooble inuu yidhi: qofkii ciid kugu ragay waxba kuma dhimin, balse calooshiisa ayuu ku tusay. Sidoo kale waxaa ka mid ah.
Wuxuu yidhi markay dhacaan xaalado ay isqabataan qof kale ama kuwo kale, way adag tahay inaad isfahamtaan. Sababtu wuxuu yidhi mashaakilka ayaa sii adkaanaya oo waa kala iimaan duwan tihiin haddaad tahay qof iimaan leh balse kuwa kale aanay iimaan lahayn. Taasi oo macnaheedu tahay in aanay iimaan lahayn madaxda dowladda federaalka, sida hadalka Roble ka muuqato. Waxa uuna xusuusiyey Maxamed Xuseen Roble madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wixii uu shalay ka diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in iyaguna maanta uusan raalli kaga noqon doonin oo wax weliba uu kula xisaabtamayo markaan ku soo laabto, buu yidhi, magaalada Muqdisho. Hadalkaas ayuu yidhi Roble. Waxaa iminka uu si toosa Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, uu daboolka kaga qaaday khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasigaas. Dad badan ayaana isweydiinaya halka ay kaga qasantay Roble iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadkii afraad ayay lugta gelin rabtaa dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana muuqanaysa in lasii kala irdhoobayo oo lasii kala fogaanayo. Haddaba Maxamed Xuseen Roble inkastoo baa la leeyahay la dulmiyey oo lagu sameeyey arrimo uusan mudneen, hase yeeshee waxaa dadka qaar ee falanqeeya arrimaha siyaasaddu sheegayaan in Maxamed Xuseen Roble uu ka soo baxay nabsi uu horay isagu galabsaday. Waxaad samaysana beri waa kuwa ku sugaya marka la eego oraahda Soomaalida iyo dhacdooyinka sooyaalka ah wixii lagu arkay. Maxamed Xuseen Roble wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii madaxweynihii soo magacaabay ku yidhi kuma garanayo, taa beddelkeedna la saftay xubnaha danleyda ee siyaasiyiinta, kuwaasi oo sida janjarada kale u adeegsaday oo xukunka ku fuulay. Waxaana ka mid ah baa la leeyahay madaxweynaha haatan dalada dalka haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo siyaasiyiin kale oo dhowr ah. Baryahanna ee arrintan ayaa aada loo hadalhayaa. Ee daawadayaal, dhegeystayaal, maxay idinla tahay aragtidiinna? Inuu ugu soo gudbiyo qaybta hoose ee faallooyinka ee xiisadda Roble iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sii adkaanaysa. Roble wixii lagula kacay saxay qalad, muwaadin, maxay kula muuqdaan? Jawaabtaadu waa inoo muhiim. Waayahay, Jenaraalka ugu sareeya ciidamada militariga Soomaaliya ee maamula, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa wuxuu ka hor yimid qorshe kale oo u muuqday inuu yahay mashruuc lagu sii fashalinayo nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh, balse ay wataan siyaasiyiin uu ka mid yahay ninka ku magacaaban wasiirka wasaaradda amniga, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Qorshahan ayaa ah in mar kale ciidamo loo daabulo deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Qorshahan uu yahay oo keliya in ciidankaasi lagu weeraro dowlad goboleedka Jubbaland qaab siyaasadaysan. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markii uu arrimahan ka war helay waxa uu la kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku wargeliyey in aanay dhici karaynin mar dambe ciidan Soomaaliyeed oo isagu aanan lagala tashan in lagu daabulo jiidaha dagaalka. Waxa uu sidoo kale ka digay taliyaha ciidamada xoogga dalka khataraha ka dhalan karta markii ciidan loo adeegsado danaha siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu siyaasiyiinta kala shaqaynaya in Jubbaland cadaadis la saaro, fikir walba ay u soo bandhigaan inta badan aqbala, ayaa waxa uu si degdeg ah ku sigtay in uu aqbalo ee arrinta ku saabsan soo jeedinta wasiirka amniga. Ha yeeshee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay inay tahay tallaabo qaldan. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo hore u geysta Raas Kamboni ayaa la xasuustaa inay ciidamadaasi ka tallaabeen dhanka xuduudka, qaar kalena Jubbaland ayaaba gacanta ku dhigtay. Gabagabadiinna, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa saacadii lasoo dhaafay dib kaga laabtay magaalada Muqdisho, isaga oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Lafta Gareen iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Xiriirkooda waa uu soo yaro xumaanaya, sida warar aanu helen tilmaamayaan. Ujeedka Koonfur Galbeed ayaa ah in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen doorashooyinka maamulkaasi ee Koonfur Galbeed ay qabsato. Waxa uuna dareemayaa in aanay u suuragelinin Koonfur Galbeed iska dabajiid kale iyo madaxuleed kale oo laga soo lumiyo maamulkaas. Lafta Gareen ayaa raba sida Jubbaland oo kale inuu qabsado doorashooyinka gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, deetana uu ku yidhaahdo dowladda federaalka Soomaaliya, maxaan idinkala shaqayn karnaa oo aanu arrimaha heer qaran isla daadejin karnaa? Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanna qaybta tan intaas ayay ku dhan tahay. Waad ku mahadsantihi daawashada wararkeenna ku xanaada Qiima TV. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.